Waa part two-gii, saaxiibayaal. Part one-kii hadda soo daawatay, wuxuu sheekadu inoo marisay qaybtii ugu adkayd, markii gabadhu xaggii iyadoo ay dhoofi lahayd ay ninkeeda dhoofinaysay. Faadimo, haye, kadib maxaa dhacay?
Ninkii madaxuu iga dhunkada, wuxuu igu yidhi, hadduun baabad maskax caafimaad qabta ku fikirtay.
Fikirkii ugu weynaa haddaad keentay yaa.
Halkii la rabayba haddaad kusoo dhacday.
Waan garta.
Taleefon baan qabsaday oo xaafadaydii baan la hadlo uri, anigu ma socdo, mana tegayo, caruurteydana kama tegi karayo, awlaadeyda hooya u baahan tahay, awlaadeyda keligay halkan kagama tegi karayo. Dee marmarsiinyo dheer iyo wado dheer iyo jiirooyin dheer iyo luuqyo dheer baan kasoo baxay. Adigu inuu ninka baxayo, anigu aanan baxay.
Haye.
Ninkii baan diray Greega ayuu muddo joogay oo aan ku biili jiray.
Haye.
Maalinba lacag ugu soo diri jiray, maalinba lacag ugu soo diri jiray. Uu ka soo
Caruurtiina waad haysaa, waana shaqaysaa.
Caruurtiina waan haystaa, waana shaqaystaa. Lacagtii la rabay aniga in laygu dhoofiyana asagaan ku dhoofinaya.
Subxaan Allah, haye.
Mareeshuu istaagaba lacag baan usoo diraa. Isagoo keliya ata lacag uma dira, walaalihiisa Soomaaliya joogaan u diraa, abtigiisa oo isagu marmar wax u diri jiray baan u diraa. Intii qof isagu uu biili jirayna waan biilaa, isagana meel kasta uu marayo waan la dul taaganahay.
Ahlu jannaa baa tahay adigu, adigoo kaliya ku heli karaba. Haye.
Wuxuu kasoo xidhay Faransiiska.
Waa garta.
Faransiiska markuu kasoo xidhay oo muddo dhowr sana uu joogo oo aanu lacag hayn, waayo nolosha Faransiisku way iska adag tahay, oo aan Faransiiska kusoo biilo, anigu aan kusoo biilo, ana Sacuudiga joogo, Faransiiska lacag usoo diro.
Haye.
Ayaa waxa dhacday maalintii dambe uu igu yiri, waxaan u gudbayaa Ingiriiska, isxambaar baan ku baxay, halkaasaan tegayaa. Waayahay, Ingiriiskii buu tegay.
Marka markan uu Faransiiska galay weli waa bilaa sharci, lacagta weli adigaa u dira marka mise meesha wax ku ka
Way, anaa u daaweli.
Yurub isagoo joogada weli wax u dirtaa?
Yurub isagoo joogaan Sacuudiga ka biila, koofeerkii xinihii aan marinaya anigu ka biila, oo aan ku faraxsanahay oo aan ku qanacsanahay oo aanan dhibsan oo aanan ufiyo ishii cagtoona odhan.
Ilaah waana cadaab yaa rabbi, ilaah waa cadaabtadan kaa magan galnay. Haye.
Afar caruur oo yareerna waan haystaa.
Bismillah, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey marka, imse lacaga kaaga baxday qiyaastii marka naftaada dhibaatada soo gaadhaysay xilligaa laga yimaado, ilaa imse lacaga kaaga baxday?
Safarkiisa keliya taa dhowr iyo toban kun ahaa, biilkiisa meel kastuu marayo, meel kastuu tegayo, safarkiisa keliya dhowr iyo toban kun ahaa. Biilka markaa aan usoo dirayo reerkooda, isaga, walaaladiis, abtigiis, adigu kun iyo dhowr boqol oo isku noqonaysaa bishii intaan dirayo.
Haye, adigu laba dhowr iyo labaatan kuway gaadhay.
Ha.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markuu Faransiiskii ka tegey oo UK aaday oo UK isxambaar u tegey oo aanu weli sharci hayn oo uu 5 sano maqan yahay, 5 sano.
Haye. Oo shantaa sanaba bilaa sharci uu yahay.
Bilaa sharci yahay markaa, laakiin UK uu xoogaa meelaha ka yara shaqshaqeeyo oo shaqo yara dhumaaleysa ka shaqeeyo, sidii markaa Faransiiska uu joogay uu dhaamo, ayuu wuxuu igu yiri, ka kaali Sacuudiga, Yaman imow. Yaman markaa timaado, adiga iyo caruurtaba isxambaar baan idinku soo qaadaya.
Oo isxambaarka isku soo qaaday, maxaa waay, sharciga ma haystee?
Layman kalaan idiin maraya, isxambaar baan idinku soo qaadaya. Sharci ma haysto, waa run, maskaxda caafimaadka qabtaa saa way u fikiraysaa, laakiin aniga hadalkiisu waa ii xadiis. Indhahaan isaga ahayn ma lihi, indhahaygu isaga waxaan ahayn ma arkaan, dhagahayguna hadalkiisa waxaan ahayn ma maqlaan.
Meeshii aad ka shaqaysanayso kaasoo kaxaynayaaba, subxaan Allah.
Hooyadii waxay igu tiri, caruurta hooygooda ha ka saarin, ninkaasi kuma kaxaynaya.
Isagoo hooyadii baa ku tiri?
Hooyadii isaga dhashay.
Subxaan
Walaashay oo hadda dhimatay, Allaha u naxariista, waxay igu tiri, caruurta hooygooda ha ka saarin, ninkaasi kuma kaxaynaya.
Allah naxariisto.
Waa laba qof oo waaweyn.
Subxaan Subxaan Allah, haye.
Markaasaa waxaan idhi, ninkayguna wuxuu igu yiri soo bax, isxambaar baan ku qaaday. Waa ninkaygii hadalkiisaana maqlaya.
Waan gartay, waa ninkaagii, soco waaye, bal meeshuu ku geeyo Faaduma aynu aragnay.
Waan soo baxay, Yaman baan imi, guri yar baan kiraysanay. Yaman markaanu nimi oo aanu muddo 3 sano a joogno ayuu wuxuu igu yiri, caruurtii iyo adiga idinma wada kaxayn karaye, caruurta ka kaalay, adiga keliyaan ku kaxaynaya.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yamanna waad joogtaan?
Yamana waa jooga.
Oo carruurteeda?
Markaasaan ku yidhi caruurtayaan uga imaada. Markaasuu shaqaalaan u qabanayna, waa caruurtayadii.
Inaa
Hanti aan maanta iyaga ahayn ma haysto. Markaasaan ku uri caruurteena ayaan qof shaqaalaha ku aaminayo uga imaada. Markaasuu yidhi haa, qof shaqaalaha ku aamin, uga kaalay, adigoon baan ku kaxayn karaya.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, markaa ninkan aad guursatay suuxdin ma ku ogeyd?
May.
Inna wax kaniini ma u socdeen?
May, inta markaan ku ogaa waxba muu qaadan jirin.
Gaari ma ka dhacay?
May.
Taariibtii jugma kusii gaadhay madaxa?
Waxa iimuu sheegin wax jogoo sii gaadhay.
Allaha caafiyo, qof xanuunsanay wey qofka kule carruurtaadii. Kadib haye, shaqaalo u qabo marka kuli maxaa dhahda?
Waxaan ku uri caruurteeni, awlaadeeni, ubaxeeni oo wadan qurbanacasa jooga oo weliba wadan carabeed jooga oo inana ku jiro baad ileedahay shaqaale uga tag. War shaqaale inaan uga tago iska daaya, iskuulka markaan geynayo dadkan carabta ah hablaha si aanan uga ilaalin baan inanka yar uga ilaaliya. Meeshan inamada waa lagu faraxumeeya. Kartida iyo wadnaha iyo sabarkaa ilmahaygaan halkaa intaan kaga soo tago aan kuugu imaado, adiga melihii aniga iyo caruurtana wada kaxee.
Waa garta.
Markaasuu yidhi may. Markaasaan ku uri hadda waa inankaagii, meeshan waa wadan carabeed, wadankanaan joogo dhaqankiisu waxa weye inamada yarar iskuullada xitaa lagu faraxumeeya. War iskuulkan u raacayo, iskuulka hortiisa u fadhiistaayo, daaqada ka eega aanan ku waardiyeeya.
Haya.
Adiguna kasoo tag baad le. Markaasuu yidhi may, kasoo tag, ima jeclide, ma rabtide, ima rabtide, aniga ima jeclid.
Maxaa jacaylkii carruurtaada ruuxu dhaqan xumaay? Haye.
Markaasaan ku uri waan ku jecelahay xaajiye, aan caruurta kaxeeyo, aan wadankii geeyo, aan hooyaday u geeyo, dabadeedna aan soo noqdo, markaasaan ku imanaya ood kaxaysanaysaa.
Waa garta.
Kuma sugayo buu yidhi intaad Soomaaliya tegayso kasoo noqonayso, ee haddaadan iminka kasoo dhaqaaqayn caruurtaada, wax dambe aniga hay weydiin.
Allah ku cadaabo.
Wax dambe kuma weydiinayo baan ku uri, wax dambe ku weydiin maayo. Caruurtayda intaan halkaa kaga soo tago inaan kuu iman lahaa, caruurtaydaasaan ku agbaktiyaya.
Allah ku doori. Haye.
Waayahay buu igu yidhi oo iga aamuso. Markuu xoogaa iga aamusnaa ayuu wuxuu igu yidhi, maalintuu ila soo hadlay, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Markaasaan ku uri hay, ii sheeg. Markaasuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay
Haye.
Waxaan rabaa inaan guursado gabadh oo intaasoo dhan baa ku sugayay, 8 sano ay dhaaftay, waadiga diiday inaad soo baxdo, caruurta kasoo baxdo. Maadaama aadan ogolayn inaad caruurta kasoo baxdo, waxaan doonaya inaan guursado.
Waa intuu rabay.
Gabadh inaan guursado.
Inuu wax banaystuu rabay.
Haa.
Waa garta.
Markaasaan ku uri guurso.
Haye.
Guurso, sababaan kuugu diido anigu iminka waa runtaa, 8 sano ayaad halkaa joogtay, aniguna aan halkan joogay. Caruurtayda intaan kasoo tegi lahaa waan ku ogolaaday walaal, anigoo weliba raalli ka ahay, guurso.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Oy daacadiga ahayd oo aan u ogolaa, maadaama uu 8 sano sugayey oo aanu sharcin ahayn oo igu yiri soo bax, oon xaaskiisii ahay, waan ogay inuu xaqigu leeyahay, haddana caruur baa meesha joogtaan mas-uulka nahay. Maadaama aanan caruurtii kasoo tegayn, xaqaagiina aanan hadda intaan ku imaado gudan karin, guurso, anigaa ku ogolo, raalli baan ka ahay.
Ilaahayo qalbigaaga ogaada maalintaas siduu noqday. Haye.
Wuxuu igu yiri ima jeclid, waxaan hubinayay keliyaata inaad i jeceshahay iyo inaad inacday. Waxaa ii caddaatay inaad inacday, way haddaad i jeceshahay guurso imaad tiraahdeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxa weeye khayr ha samayn, sharba kuuma imaadeedii.
Walba kuma imaade, halkaasuu igaga soo wareegay.
War hablo, hablaha dadkeena daawanaya waxaan weydiin lahaa, qofkaas ma la joogi lahaydeen? Bal qofka noocaasa ee saas u dhaqmaaya ma waalan yahay? Bal soo qora. Waa qofkaasi ma qof waalan baa talaw? Kolley aniga ilama fayooba. Haye Faadimo, kadibna?
Waxaan ku iri walaal waan ku jeclahay, xaajigaygii baa tahay, meeshii dan baa taalla, dan baan kuu sheegay. Maanta haddaan Sacuudiga joogi lahaa, hooyadaa intaan u geeyaan kasoo tegi lahaa oon kuu iman lahaa, laakiin waa caruurtii. War inankaygaan u baqaya, war daqiiqad hadduu iiga baxo saasaan u daba taaganahay. Ee guurso, haddii aad nin raga tahay oo aad naag rabto oo aad doonayso inaad gabadh guursato, diintaa kuu banaysa, guurso, wallahi raalli baan kaaga waana ku jeclahay, ninkaygii baa tahay.
Waa garta.
Taleefonkiibuu igu dhigay. Wuxuu bilaabay maalintaa wixii ka dambeeyey inuu igu yidhaahdo qumayaa tahay, asbaxad baa tahay, sambacad baa tahay, doqon baa tahay,
Walaa hortiisa.
Shaydaad ka xun tahay. Sharciga waxaan u heli waayey adigaa qumayo oo halkaa ii taagan, halkaasaad ii fadhidaa, qumayaa tahay. Taas wayaan sharcigayga u heli waayey.
Qumayo matiida, sanbacad baa tale ka runtii, sababtoo ah qofka noocaasaad noloshaada u baabiisa, qofka noocaasa carruurtaada u dishay. Runtiisana waa daw buu leeyahay wax kasta ku caayo. Haye.
Waxa dhacday halkaas markay marayso oo maalin kasta ilay qumayaa tahay, sharciga waxaan u heli laayay qumayaa tahay, waxaan halkaa u samayn lahayahay qumayaa tahay uu leeyahay. Ban maalinta dambe waxaan ku uri, walaal, haddaan qumayo ahay oo noloshaada ka xumahay oo aan sharcigii aad u heli weyday aniga la ajligay, walaal iska kayfo.
Waa garata.
Sanadkii sagaalaad baa markaa xidhmaya.
Haya.
Taleefonkii buu dhigay, message buu iisoo diray. Marka bil sanad ku dhawaad weeye intanuu i caayo ilay qumayaa tahay. Video callka markan ka waco uu igu daminaya, igama qabanayo.
Waan garata.
Waxaan isleeyahay inuu hadduu wejigaaga arko ama wejigaaga iyo wejigiisa is arkaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay qalbigiisa naxariis kuugu soo rido.
Waan garata.
Wuu igu daminaya.
Marka ayaa kugu biiliyay, Faadima, markaa Yaman, marka maadaama Sacuudigina aad ka timid?
Isagaa noo soo biira, 200 buu noo soo dira.
200 oo keliya, adiga afartii carruura?
Haa, anigay caruurtii, haa.
Haya.
Maalintii dambaan ku uri, walaal, haddaan qumayo ahay, nolosheedu noloshaadu aniga liajligay ay u adkaatay, walaal maad iska kiifotay. Hadalkaasi igamuu ahayn qalbiyan, igamuu ahayn wax iga soo go'ay, muu ahayn wax intaa uu i caayayay sagaalkaa sane uu iga maqnaa. Hal maalin qalbigayga kumay soo dhicin inuu i furo, mana aan aaminsanayn uu ku furaya.
Waa garta.
Taa hadalkaa markaan ku uri, teleefonkii buu igu damiyey, message buu iisoo qoray, wuxuu igu yiri waan ku furay, waadna iga furan tahay.
Waa garta.
Messageka markaan arkay qalbigaygu qac buu yidhi, sidii qof nabar ku dhacay oo kale.
Waa garta.
Markaasaan teleefonkii garaacay, markaasaan ku uri imaad furin? Markaasuu yidhi waan ku furay. Uu igu dhigay. Haddana waan ku celin, markaasaan ku uri wallaahi imaad furin? Markaasuu yidhi wallaahi waan ku furay.
Haye.
Uu igu dhiga, markaan uu igu dhigaba waan garaacay. Keliya waxay ka dhigtay imaad furin? Markaasuu yidhi waan ku furay. Ma rumaysnin ilaa hadda inuu i furay. Markaasaa ku leeyahay.
Haye.
Sheekadaydii imaad furin, waan ku furay, imaad furin, waan ku furay markay dhaafi weyday ayaan hooyadii garaacay. Ilmadu waa iska socotaa, ma xakamayn karayo inaan ilmeynayo, xitaa ma dareemayo.
Waa garta.
Hooyadiisaan garaacay, markaasaan ku ihi hooyo, inankaagii wuxuu leeyahay waan ku furay. Markaas igu tiri waa runtiisa oo uu ku furay.
Subxaan Allah. Haye.
Hadalkaa markay igu tiri man kooma galay.
Waa garta.
Hablo jaarkaabaa iisoo wareega, waxay arkaan oo kooma ku jira, way ila carareen, dhakhtar bay i geeyeen. 7 bilood ayaanan seexan, cunto cunin, timihii waan xiiray, sakiintaan qaaday, makiinad ayaan timihii ku xiiray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qofkaan arkaba waxaan lahaa muxuu ii furay hebel, waayo maxaan ku sameeyey, muxuu aniga ii furay? Qofkaan arkaba carabta intay saa hareeraha igu soo fadhiistaan maalintii horese waxay igu dhaxan maxaa ku helay, walaalkaabaa dhintay, akhuuk maat, ummak maat, mooyadaabaa dhimatay, umaka maatad, akhuuk maat bay kaga dhigtay, maabaha walaalkaabaa dhintay, mooyadaabaa dhimatay. Markaasaan ku markaan ku idhaahdo maya, ninkaygii baa i furay, qaarna waxay dhahaan waa furitaanku dee sharcigaa sheegay, qaarna way ila naxaan oo carabta igu dhow way ku culutahay furiinka.
Haye.
7 bilood baan waalnaa, 7 bilood baana carruurteyda war u hayn, 7 bilood baan timahaygii intaan xiiray wejigayga iyo timahayga walaal ahaaye. 7 bilood baanan habeenkii seexanayn, carruurtaydu say ii ag fadhfadhiyaan oo garbahayga uga ooyayaan bay ku gam'i jiray, aniguna aan saa u fadhiyay.
Sorry, sorry. Sorry wallahi.
Waan rumaysan waaye. Hooyada intaan garaacaan ku leedahay hooyo waayo muxuu ii furay? Markaasay igu tiraahda qiimahagaanu garanay. Aabbahay baan garaaca, waa aabbahay, afkeen ku odhan karaa aabbahay, aabba ninka waayo buu ii furay? Aabbahay intaan garaacan ku dhahaa aabba waayo muxuu hebel ii furay? Markaasuu igu lahada aabba qiimahaagaanu garanayn, u garan doonaa laakiin.
Haye.
Waxay arkeen reerkaygii inaan caadi u waashay oo aanan miyir qabin.
Haye.
Intuu ila soo hadlay isagii Markaan garaaco igama qabanayo. Intuu ila soo hadlay buu igu yiri, dhegeyso, caruurtayda ii wareeji, walaalkay ayaa kujiyo jooga Yaman kula jooga, caruurta iigu wareeji, anigu biil kuuma soo dirayo.
Bal waxaan adiga eegay nacaska. Haye. Reerka inama lama dhalan miyaa may dilaan qofka? Haye.
Haddii kalena caruurtayda aanad ii wareejinayna aad kaxaysatana biiliguma laha. Hadaad rabto caruurtayda inaan biishana ii wareeji.
Waxaan cadho weyna. Haye.
Dahab yar baan sitaa markaa oo waagaan Sacuudiga shaqaysanayay aan iibsaday. Dahabkaa yar baan caruurta mar maalinba wax yar usoo iibiyay u siiya. Walaalkay baa lay soo diray, walaalkay baa i kaxeeyey, wadankiiba iigu celiyey.
Haye.
Oohinta indhahayga ka socotay waxay yeelatay liidimo ay wejigayga ku yeelatay.
Waa gartay. Haye.
Waan xiiranahay, waan dhukuranahay, waxba timaamali. Dadna waan ka tegey, dugaagna maan gaadhin.
Haye.
Qofkii arkaaday dugaagunbuu igu tirinaya.
Wallahi waa xanuun.
Caruur yaryaroo Sacuudiga ku kortay oo casiirkii Sacuudiga oo butuca bay ahaayeen, oo caruurtii intay maratay maratay maratay, caruur aan cunto la siinayn oo waxba la siinayn oo hooyadii caruurtan keergarayn lahaydba ay ka waalatay. Jaarkaas wuxuu noo qabta mooya wax kale ma qaban karo.
Allah kuu gargaaro. Haye. Wallahi waa xanuun.
Walaalkay baa la isoo diray, walaal ay kaxeeyey, aniga iyo caruurtaydii wadankii baan tagnay. Hooyaday xaafadayadii waa lay baantay, soo fadhiisaa laygu yiri. Dayicii, silicii, saxariirkii 7dii sane aan waalnaa, wadaadaa lay balamiyey. Maalin kasta qur-aan baa laygu dhamayn jiray 30-ka jis, maalin kasta 30-ka jis baa laygu dhamayn jiray, maalin kasta 30-ka jis. Caruurtii baa la nafaqeeyey, anigii baa dib laga nafaqeeyey.
Allah ku caafiyo.
Sanad markaan joogay ayaa wiil isguursanay oo la yidhi bal hadda inuu ilowsiiyo.
Haye.
Qof kasta waxaan leeyahay hebelkaygii waayo muxuu ii furay? Ninkii baan haddaan doono ku leeyahay muxuu hebel ii furay?
Ninkii dambe ku guursaday muxuu hebel ii fura?
Haa.
Waa dhaawacii qalbiga kaa soo gaadhay. Haye.
Markaasuu igu yiri naanaga tag hebel layna oo iga carar. Sanad keliyaan isqabay. Ninkii dambe ayaan ku leeyahay muxuu hebel ii furay? Markaasuu maalinta dambe igu naanaga tag hebel layna oo iga carar oo ii furay.
Haye.
Muddaan meeshii joogay oon garoob ahaa oo kan inuu i qabo, inuu ninkaygii yahay, inaanu ahayn, kelimad hadduu i yiraahdo saa intaanu eegaan is odhan jiray waa beentii. Kii adduunka aad ugu jeclayd ee laabtiisa markaad ku jirto aad odhan jirtay anigaa kule Ilaahay ka sokow, isaguna odhan jiray waa runtaaba hadduu halkaa kaaga dhaqaaqay, kana wuxuu kuu sheegay waa beentii baan odhan jiray. Kelimad hadduu iska waran hadduu i yidhaahdo kalsooni darro waxaa igu dhacday iska warantiisaas inaanay daacad ka ahayn been ka sheegay.
Kalsoonidii dhan baa kaa dhino. Wallahi bili xaq baad u leedahay. Haye.
Kii uu iga tegey ifur maan kala jeclayn inuu iga tegey, inuu ila joogo, inuu ifuro, isku mid bay ii ahayd. Muddo kadib baan haddana inan kale isguursanay. Inankii baanu hadda wada noolnahay.
Haye.
Inanku waa inan ii fiican, waa inan wanaagsan, waa inan romantic, waa inan hanti haysto, waa inan wax kasta aan u baahdo horteeda soo dhigaya. Laakiin kalsoonidii aan kula noolaan lahaa ayaan ilaa hadda hayn. Waan ku kululahay, waan ku qaylinayaa, waan maagayaa, wiilkii waxaan iiga qalmayn baan ku samaynayaa, mana xakamayn karaya naftayda. Kelimad hadduu yidhaahdana waxaan isleeyahay waa beentii uu kula goynaya, maaha runtiisa.
Haye. Haye.
Wuu ila soo hadlay kii caruurta dhalay, weli markaa waan jeclahay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi lug iyo laba isugu kii tegi weyday. Maalintii aan ku lahaa naag baan guursanayaa, in yar kadib baan naagta guursaday. Naagta markaan guursanayay, naagtu sharciga ii qaadaysay. Naagtaa maantaan guursaday baan ku furay. Awooddii aan kugula soo dhici lahaa inaan ku idhaahdo waan ku furay ayaanan haysan. Muddo sanad ku dhawaaga 9 bilood ayaad iga furnayd oo adiguna aad moodaysa inaan ku qabo. Aniguna markaa waxaan tiirgaraynaya isku dayay waxaad igu nici lahayd inaan markasta problem abuuro oo kulaado sanbacad baa tahay, qomayaan tahay nolosha.
Subxaan Allah. Sana kuu sheegay anigu waxbuu mar uu guursaday.
Ha. Ha, intaasba waxaan u sameynayay waxaasoo dadaala iyo waxaasoo erayaan ku lahaa, waxaan u lahaa inaan xumaan kugu beero si aad ii tiraahdo afkaaga uga soo saarto warqadaadi warqadaysii.
Qeyl buu raadinaya. Waa garta.
Xumaanta inaan kugu beero ayaan kelmadaha kuu lahaa.
Bal muxuu nolosha kaaga ridaya?
Marka waxaad samaysaa hadda noloshiiba isku kay qabsan kari la. Noloshaydii oo dhan ba waxay noqotay qirinqiir. Noloshaydii waxaan kabiyo lugan isku diri waayey. Waxaan rabaa inaad isaamaxdo.
Acuudu billah. Haye.
Maalintaasaa jacaylkiisii duulay, booskii jacaylkana nacayb ka buuxsan.
Haya.
Maalintii igu yiri 9 bilood, sagaalkan bilood kaamarada aan ka wacayo, wuxuu islahaa dee gabadhiyo madax qaawan iyo ila ninkeedii bay ku moodaysaa ayaad arkay.
Haya.
Maalintaasaa nacaybkiisa qalbigayga kusoo xaadiray. Waan ku saamaxay, waan kuuri noloshaada Ilaahay ha kuu fudaydiyo maadaamaad caruurteeda aabahoo tahay. Laakiin booskii jacaylkee weli uu ku lahaa qalbigayga nacayb baa maalintaa ku buuxsamay. Hadda ninkaas ma jecelin, qalbigayga jacaylkiisa uu ka baxay, laakiin reerkaygan dambe hadda ii dhisan ayay igu adag inaan sii wado. Inankii markuu iga baxa waxaan islee wad khaldaneed, maxaa sidaa u tiri, kelmadaa kaamay qabanin, waa aad u tiri. Haddana anigoo idhi baan arkaya. Waxaana keenaya kalsoonidii iga burburtay, hadal kastoo igu yidhaahdo aanan run moodayn. Walaalaha markaa waxaan ka codsanaya inay ila soo taliyaan tala ahaan maxaan sameeyaa bay maamadaasi leedahay. In laysoo duceeyana waan rabaa bay tiri. Maamadaas waxay maamo timadkaati ku xidhan. Waxay tiri waan ku nafisay qisooyinka markaan ka daawado, aad baan ugu nafisaa inta badan. Waxaa dhacday bay tiri waan ku nafisaa qisooyinka, waan daawadaa, waan idinku nafisaa, waqti baan idinla qaataa. Runtii waxaad ka tihiin, waxaad ii tihiin tiim marka aan daawanayo oon qisooyinkooda dhegeysanayo culays badan iiga dego. Marka insha Allah la soo taliya una soo duceeya.
Faaduma, horta kolley waa u ducaynaynaa. Wallaahi ma aqaan sheekadu mayay adag tahay, ma maanta qalbigayga furan. Sheekooyinka inta badan marka laga sheekeynayo inay qalbigayga galaan inta badan waa iska ilaalin, qofka saameysa maaha, laakiin waa inay dhegeysato. Laakiin sheekadana qalbigayga si toos u taabatay, sababtoo ah gabadhu dhibaatada ay martay iyo dhibta ay ninka ay la soo martay iyo sida uu u xumeeyey oo dhan. Waxaad moodaa Faaduma in horta filin ahaan aad noo horkeentay oo toos baa horta u daawanaya marxalad kasta iyo meel kastoo la maraayo. Waa talabaad, inantu wax weyn baa ku dhacay run ahaantii, xaqna way u leedahay in maanta dhaawacii soo gaadhay ilaa maanta ay la nooshahay, oo wax iska caadiya oo bini-aadanka ku dhaca in dhaawacyada noocaas leeg ama intaasoo dhan leeg ee kaaga yimaada inta badan qofka aad jeceshahay ama qofkii kugu dhowaa ama qofka markaa noloshaada ku jira ee qayb ka ah, cidda doontaba ahaatee, faamilkaagu qofkaasi xitaa noqon karaa, saaxiibkaagu noqon karaa, jacaylkaagu noqon karaa, ninkaagu noqon karaa, kaaga timaadaa aad bay horta saameynteeda ay u badan tahay. Dadkeena Soomaaliyeedna aad bay ugu badan tahay. Dhibaatooyinka kale ee dadkeena haysta waxaa ka mid ah inaynaan lahayn meelo aynu tagno oo aynu qofka biniaadamka waxa ugu weyn ee marka dhibaatooyinkana ku dhacaan ugu fiican inuu sameeyo waxa weeye inuu qof la sheekaysto oo horta at least ugu yaraan xanuunkan ku jira uu banaanka usoo baxo, intii isaga keligii uu ku noqon lahaa uu qarsan lahaa. Waxaa fiican dadka horta in la wareysto, la dhageysto, qofkii la tuso in lala damqanayo, kadib qofkiina looga sheekeeyo qisooyin iyo sheekooyin isaga tiisa ka daran iyo qaabkii marxaladda looga gudbay. Horta gabadh adag baa tahay run ahaantii. Adaygaagana waxay ka turjumaysaa ilaa maanta noloshaadii inaad hore u wadato oo aanad isdhiibin. Taas waxay ku caddaynaysaa hablaha Soomaaliyeed inay yihiin strong, hablo adag oo noloshooda kafeyn kara. Hablo badan oo qisadan oo kale ay ku dhacday baa jira, qaar ka daran qaar ay ku dhacday baa jira, qaar ka jilicsan qaar ay ku dhacday baa jira. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qofka iyo kartidiisa iyo adeegiisa iyo siduu u aaminsan yahay waxan inay adduunyo tahay oo beri laga tagayo. Maanta waa la nool yahay, beri waa aakhiro. Maanta waa la qoslaa, beri waa murugo. Maanta runaa la sheegaa, beri waa been. Nolosha dhan ayaa wax ka samaysan tahay waa laba labo. Shalay qofku haddii uu ku jiray nolol xun oo maanta nolol wanaagsan uu ku jiro, waxa wanaagsan inuu alxamdulilah idhaahdo, noloshiisii horena uu ilaabo, keliya ta uu shaqaysto aakhiradiisa iyo waqtigaas nolosha uu ku jiro inuu focuska uu saaro. Waxyaabaha waxaa yimid qofka saameyntii ay ku yeelatay qofka biniaadanka uu la nool yahay uu ula imaanayay, ama dhibaato haato ama hadalladiisoo kale aanu xakameyn karin. Waxaa isku daydaa qofka aada la nooshahay Ilaahay horta qof wanaagsan ha kaaga dhigo. Inkastay Soomaalida ay ku adag tahay inay wax isku sheegtaan oo rag iyo dumarkuba aada moodo dhaqan ahaan inaynay wada tashanba. Oon kula talinaya nin kasta ama gabadh kastoo family leh horta inay isbaraan dadku, inay wada hadli karaan, inay wada tashan karaan, inay wax isku sheegi karaan. Waxaad arkaysaa dad faamiliye oo siro waaweyn kala qarsanaya.
Oo noloshooda ku saabsan. Waxaad arkaysaa qof dhibaato haysto oon qofkiisa u sheegi karin. Kow, waxaan kula talin lahaa inay horta ninkeeda la fadhiisato, laabta isagoo ay kaga jirto uga sheekayso dhibaatooyinka ay soo martay, ay toos u abbaarto dareemadiisa qaybta naxariista ah, sheekadiisa u gudbiso, sheekadeeda ay u gudbiso, ku nafisto, isaguna uu dhagaysto. Haddii uu isagu dhagaysto, iyaduna ay ku nafisto, weliba naxariisna ay ka dareento, waxaa hubaala in xanuun fara badan oo maanta haya uu ka baxay. Waa kow. Waxaa hubaala naxariis marka uu tuso inay isagana usoo dabcayso, nolosheeda ay wax badan yaqiinsanayso. Markastana isku daydo inay ka sheekayso intii karaankeeda si xanuunkan faraha badan leh haya uga baxo. Oo taas waa kow. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ay la sheekaysan qisadeeda ay la wadaagtay inaanay jirin, ay tiim adkaatay inay la soo wadaagtay ay ugu horreysay. Dad badan oo saasina way jiraan. Isku day qofkaaga oo ah qofkaad ku kalsoontahay inaad la sheekaysatid, ilinta kaa timaada ha celin. Isku day inaad celin. Isku day inaad hurdo kugu filan aad seexato. Iskuna day inaad naftaada ku mashquuliso gurigaaga, howlahaaga, caruurtaada iyo ninkaaga. Waxaa hubaala si tartiib tartiiba markay ugu badan tahay bil, 2 bilood, inuu xanuunkaasi kaaga tago oo aad ku ilowdo. Ilaahayna isku xidh, qof muslinaad tahay, salaada u istaag, cibaadayso, istikfaarta badi, Qur-aanka akhri. Waxaasoo dhan marka aad samaynaysidna ha u samayn in yacnihii xanuunku hayo oo aad rabta inuu kaa baxo. Lagama yaabo inuu kaa baxo markastood maskaxda ku hayso. Keliyata inaad aakhiradaada u shaqaysanayso ka soo qaad, cibaadayso, salaatuleyl tuko, ducayso. Odaygaaga Maxaas odayga hadda aad la soo sawjkaagana ka ducayso, Ilaahayna carruurta ha kuu barakeeyo. Adiga gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo dhibtana ay haysatana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay culeyskeeda ka dulqaado oo aad noqotaan dad Ilaahay culays ka dulqaaday. Kolley brograamadan iyo talooyinkan waa soo badin doonaa. Waxaan rabnaa marka hore inaan sheekooyinka ururino dhammaantayo annagoo isku duuban, kadibna bal qaabkii looga bixi lahaa iyo dhibaatooyinka hablaheena haysta iyo rag Soomaaliyeed oo fara badanba, bal qaabkii xal loo heli lahaa, qaabka ugu fudud inaynu helno, gaar ahaan hooyooyinka carruurta haysta oo maanta ah kuwa ugu dhiban, wadankii ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Maaligii Faadimo oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.